Xidiga dalka Ingiriiska Marcus Rashford oo dhowaan ku biiray kooxda Barcelona ayaa la filayaa in kulankiisii labaad uu u ciyaaro kooxda tan iyo markii uu kusoo biiray toddobaadkan. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa kooxda Barcelona waxay sheegtay in ciyaartooygan 27 jirka kooxda uu kusoo bilaabay. Wuxuu ka qayb galay ciyaar Axaddii ay la ciyaareen kooxda waddanka Yabaan ee Vissel Kobe. Ciyaartan oo ku dhammaatay 3-1 waxaa ku badisay kooxda Catalonia. Rashford ayaa waxa uu dheelay kaliya 33 daqiiqo. Daqiiqadii 78aad ayaa bedel uu ku soo galay, waana la bedelay inta aysan ciyaarta dhammaan. Barcelona ayaa hal xilli ciyaareed oo amaah waxay kula soo wareegtay ciyaartooygan oo ka yimid kooxda Manchester United, waxaana ka horreeyey laba xilli ciyaareed oo isla amaah uu ku joogay naadiga Ingiriiska horyaalkeeda ka ciyaarta ee Aston Villa. Intii ciyaarta ay socotay, goolhayaha naadiga Vissel Kobe Marcos Hernandez ayaa ka badbaadiyey fursad loo fishay Rashford inuu gool ku dhalin karo. Goolasha Barca ay uga badisay kooxda Vissel Kobe waxa ay ka kala yimaadeen Eric Garcia, Roony Bardghji iyo xidiga kasoo afbaxay akademiyadda La Masia ee Pedro Fernandes. Kooxda uu layliyo Hansi Flick ayaa waxay ku sugan tahay Asia, halkaas oo safarkeeda ay isugu diyaarinayso horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain ay ku joogto. Maanta waxaa la filayaa inay la ciyaarto kooxda FC Seoul ee caasimadda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ka dhisan. Barcelona ayaa xilli ciyaareedkii hore waxay ku guuleysatay saddex koob oo maxalli ah, waxaana ugu weynaa horyaalka La Liga, waxaa ku xigay Copa del Rey iyo Spanish Super Cup-aha. Haddana waxay isku diyaarinaysaa in kooxda ay markaasi ciyaarto xilli ciyaareedka cusub. Macalinka kooxda Felix ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay bandhiga Rashford furitaankiisii ciyaarta ama bilowgiisii ciyaarta. 33 daqiiqo kaliya ayuu ciyaaray, isbuuc ayuu ka dambeeyaa kuwa kale, ayuu macalinka yiri, sida laga soo xigtay website-ka Barcelona. Dhankiisa, Rashford ayaa laga soo duubay muuqaal ciyaarta markii ay dhammaatay, isagoo yidhi: "Wuxa uu ahaa kulan wanaagsan, waa wax lagu farxo in aan ka hor ciyaaro taageerayaasha Barca, sidaa darteed waxaan sugayaa kulamada soo socda." Marka laga tago Rashford, isla Barcelona ciyaartooygeeda da-da yar ee Lamine Yamal ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ku ciyaaray lambarkiisa cusub ee 10aad ee dhowaan loo xiray. Ciyaartooygan 18 jirka ayaa ciyaartii naadiga FC Vissel Kobe ee wadanka Jaban wuxuu xirnaa lambarka 10aad oo dhowaan loo caleemo saaray. Maamulka sare ee kooxda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin lambarkan oo marka Barcelona la joogo uu yahay lambar caan ah oo ay xirtaan halyeeyo waaweyn oo kooxda soo maray. Tusaale ahaan, ciyaartooydii wadanka Argentina Diego Armando Maradona iyo Lionel Messi ayaa lambarka 10aad kooxda Barcelona usoo xirtay. Messi oo kale 10 sano ayuu lambarkan xirnaa tan iyo markii Barcelona uu kusoo biray.